Mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa gacan ka hadal ku dhex maray kulan ay isugu yimaadeen, iyadoo oo natiijadii ay noqotay inay ku kala kacaan maadaama oo laysku fahmi waayey isu imaatinkooda. Haddaba maxay yihiin arrimaha gacanka hadalka iyo dagaalka keenaya ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ka dhex taagani? Maxaynuse ka ogaan karnaa labada garab ee iska soo horjeeda iyo waxa ay kala aaminsan yihiin? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa. Tan iyo markii talada lagaga guulaystay dabayaaqoodkii sanadkii galbaday ee 2024, xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye waxa uu ku jiraa is-abaabul iyo sidii uu soo kabasho u samayn lahaa, sidoo kalena u kasban lahaa taageerayaashii uu lumiyey ee sababay guuldarradii uu la kulmay xilligaasi, iyadoo ay markii talada laysu geeyey ka fursan weyday in xisbigaasi dhiig cusub lagu shubo, sidoo kalena uu yeesho shirweyne lagu dooranayo guddoomiyaha iyo xubnaha guddida fulinta, kaasi oo loo asteeyey 4ta bisha tobnaad ee 2025. Waxaana haatan guddoomiyaha xisbigaasi majaraha u haya Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Haddaba shirweynaha xisbiga kan wakhtiga la qabanayo waa laysla fahmay waana laysla waafaqay, balse arrimaha sida weyn loogu kala aragti duwan yahay ee ay sartu ka qudhunsan tahay ayaa waxa kow ka ah magacaabista guddidii qabanqaabada iyo sida loo kala qaadanayo amase loo soo xulayo, iyada oo loo eegayo sida ay garab ka tirsan xisbiga Kulmiye qabaan gobol walba xisbigu codadkii uu ka helay, taasi oo gobollada qaarkood aanay helaynin mas'uuliyiin ku metela guddida qabanqaabada ee xisbiga Kulmiye shirkiisa, ama ay helayaan mas'uuliyiin ka yar tan ay deegaamada kale heleen. Deegaankii uu madaxweyne hore Muuse Biixi ka soo jeeday ayaana aaminsan in lagu qaybiyo amase loo eego guddidan soo xulisteeda gobol walba xisbiga Kulmiye codadkii uu ka helay, halka ay dhinaca kalena aaminsan yihiin sunnihii iyo waddadii xisbigaasi uu ku soo caanamaalay in la maro, kanina uu jid cusub yahay oo aan xisbigaasi dhiqi karin. Waana qodob ka mid a kuwa lagu kala maan duwan yahay, sida oo kalena keenay inuu soo afgoyi waayo kulamada isdaba joogga ah ee kusoo dhammaanaya natiijo la'aanta ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Qodobka labaad ee si weyn loogu kala fog yahay ayaa ah deegaanka uu ka soo jeeday madaxweynihii hore waxa ay doonayaan in gebi ahaanba xisbiga dhiig cusub lagu shubo, iyadoo halkaasi la keeno xubno cusub oo kasoo jeeda deegaamada Somaliland ayna majaraha ugu sarreeya xisbiga qabtaan iyo murashaxnimada, halka uu guddoomiye Maxamed Kaahin garabkiisuna doonayo inaan xisbiga marnaba laga saarin sunnihii sooyaalka uu ahaa ee uu kaga soo arriminayay Somaliland 14kii sannadood ee ugu dambeeyey, taasi oo ahayd guddoomiyuhu inuu murashax isu bedelo halkaasina ka fuulo jaranjarada madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga Kulmiyana uu markaasi dib ugu noqdo deegaanka madaxweyne hore Muuse Biixi. Balse ilawareedyada qaar ayaa sheegaya inay siyaasiyiintu soo jeediyeen qaarkood in Maxamed Kaahin uu tanaasulo oo halkaasi iska dhigo kursiga, intaasi kadibna lagu tartamo, sida oo kalena la muhiimsiiyo deegaamo kale oo aan hore xisbigaasi loogu arki jirin. Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye haatan ayaa waxa uu sheegay inuu murashax yahay, haddii laga guulaystona uu waddadaasi ka baxayo isaga oo xisbiga ku jiri doona. Balse sunnaha iyo sooyaalka xisbigaasi ayaa ahaa in guddoomiyuhu uu u dallaco murashax madaxweyne, halka marka kursigaasi uu bannaanaadana lagu tartami jiray. Balse marnaba xisbigaasi hore looguma arki jirin guddoomiye lagula loolamo kursiga isaga oo aan usii gudbin murashax madaxweyne. Kulankii ugu dambeeyey ay maanta yeesheenna waxaa isku gacan saaray, sida ilo wareedyada xogogaal helaysa ay sheegayaan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Cabdiweli oo isaguna ka mid ah mas'uuliyiinta xisbigaasi. Labadan shakhsi ayaa ismaandhaafkooda aan la ogaanin, iyadoo ay yihiin laba mas'uul oo isku deegaan ah, balse waxa uu murankooda gacanka hadalka gaadhay raacsan yahay arrimaha murugsan ee xisbiga Kulmiye iyo loolanka hoggaanka ugu sarreeya.